Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, maanta muuqaalkeenna waxaan kaga hadli doonaa du'aalidmo saddex qodob. Qodobka koowaad, calaamadaha cabsida fagaarka hadalka. Qodobka labaad, sababaha keena cabsida fagaarka hadalka. Qodobka saddexaad, maxaa laga cabsadaa ama laga baqaa? Haddii aynu ku bilaabno qodobka koowaad, calaamadaha cabsida fagaarka hadalka waxay u kala baxaan laba qayb: kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan. Haddii aynu ku bilaabno kuwa muuqda, kow, wadna garaaca oo saa'ido, wadnaha oo saa'id ku garaacma. Laba, gacmaha iyo wejiga oo ku dhidida, dhidid tiro badan oo meesha ka imaadaan la oqaanin oo ka imaado. Saddex, neefta oo kugu yaraato ama kugu dhegta, inaad u malayso in cunaha lagugu dhegan yahay oo kale. Afar, murqaha gacmaha iyo lugaha oo adkaado, sidii qof istoori ku dhigay ama baalla meel la suri oo kale, haddii inaad meesha ku dhegtid oo dhinacan u dhaqaaqi weysid. Shan, afka uu ku qallalo adiga oon biyo u baahneen, afkana uu qallalan yahay. Lix, kalsooni darre nafeed, in adiga aad isku kalsoonaan weysid. Toddoba, gacmaha iyo lugaha uu ku jareeyo sida adiga oo laleemo qabo oo kale cabsi awgeed. Siddeed, caloosha uu ku qasanto sida qof caloosha laga hayo oo kale camal cabsi awgeed. Sagaal, codka oo daciifa ama kuuga dhaga. Haddii aynu soo gudubno calaamadaha aan muuqan, kow, wareer, in adi aad wareertid sidii qof madax xanuunaya ama xanuun kusoo booda oo kale cabsi darteed. Laba, xanaaq, adiga kaliga inaad iska xanaaqdid, cidna ay kaa xanaajin, waxna ay kugu dhicin. Saddex, ceeb, inaad ka baqdid ceeb, in lagu ceebeeyo ama ay dadku ku ceebaystaan. Afar, wax halmaamis, waxaad soo diyaarsatay, khudbaddaad soo diyaarsatay, markaa stageka soo istaagto inay kaa kala lumaan, wax aad sheegta aad waysid. Shan, isla hadal togan, inaad si qaldan iskula hadaysid, maxaa meeshan ku soo istaaji, dadka meedka hore ka hadli kartaa iyo waxyaabo kale. Lix, diyaarinta oo liidata, diyaarintaada markay liidato cabsi fara badan ayaad dareemaysaa. Qodobka labaad haddii aynu u gudubno sababaha keena cabsida fagaarka hadalka, waxaynu kula qaadi doonnaa saddex qodob. Qodobka koowaad, saamaynta deegaanka. Laba, falcelinta maskaxda. Saddex, dhacdo hore kugu dhacday. Qodobka koowaad, saamaynta deegaanka. Xabarbaarinta qoyska waxay qayb muuqata ka qaadataa nolosha qofka. Waxay dhaxal siisaa natiijo ah guul ama shallay. Inta ugu badan dadka ka booqa fagaarka hadalka, waxa ugu weyn ee keenaa inay ka baqaan fagaaraha waa barbaarinta qoyska iyo deegaanka uu joogo ama ay degan yihiin. Inta ugu badan dadka ka baqa fagaarka hadalka waxaa saameeya ama saameyn ku yeesho laba qodob midood. Qodobka koowaad waa qoyska. Haddii aad qiimayso badi carruurteenna habbadbaadhintooda looma oggolaan in ay awood u heli karaan ama ay u yeeshaan in ay hadlaan si nafis ah iyo si ay xorriyad ku jirto. Waxaan markhaati ka nahay markaan damacno ama aan is nidhaahno in aan la hadalno ama wax u sheegno dad naga waaweyn, waxaana la dhihi jiray inta ugu badan qoraxda caan baxday oo ah: "Ma waxaad wax u sheegaysaa qofkaa weyn? Aamus waryaa, waad idab daran tahay," iyo erayo kale oo la mid ah. Taasi waxay saamayn ku yeelatay hafikirka carruurta iyo siday u hadlaan. Tan labaad waa waxbarashada. Badi ardaydeennu waxaa ku jiro caawiye ama caawiso.
Waa kuwa ugu aqoonta badan iskuulka, balse kuma wacno wax sheegidda iyo hadalka. Sababtuna ma taqaanaa? Wax kale ma ah, waa dugsiga ama iskuulka ay dhigtaan oo lagu baray in uu qaladku yahay wax ceeb ah. Si ay iskaga ilaaliyaan ayay u baqaan in ay dadka hortooda ku gafaan ama ay ku qaldamaan. Imise arday ayaad aragtay oo kuwa ugu fiican ah, haddana aan kor wax u sheegi karin oo hoos u hadlo waxay garanayaan oon si fiican ugu hadli karin? Qodobka labaad, falcelinta maskaxda. Amygdala waa qayb yar oo ku taallo maskaxda. Waxay door muhiim ah ka qaadataa kicinta dareenka sida farxadda, murugta iyo wixii la mid ah. Amygdala meesha ugu horraysa uu farriin u diro ama uu gaarsiiyo waa wadnaha, taasoo keenta wadne garaaca oo kordha una sii gudbo jidhka intiisa kale. Waxaa kaloo saamayn ku leh sidaad u fikirto. Habkaad u fikirto ayaa saamaysa sidaad u hadasho. Waa tii hore loo yidhi, qofka waa siduu u fakero. Qodobka saddexaad, dhacdo adiga hore kugu dhacday. Bal suurayso, maalin maalmaha ka mid ah ayaad soo raacday waalidkaa u ballansanaa ama u madlanaa in uu ka hor hadlo dadweyne, balse markuu istaagay stagekii ama masraxii, wuxuu ka hadlay arrin dagaal kicin ah ama bulsho kicin ah. Markuu u hadlay qaabka kicin ah ayaa dadweynihii tuuriyeeyeen ama ay ku oriyeen, taasoo sababtay in lagu soo dejiyo masraxa orod. Markay taasi dhacday, adiga maxaad dareemi lahayd? Ma waxaad ku dhiirin lahayd in aad mar dambe ka hadasho fagaare? Tani waa qayb ka mid ah dad badan oo bulshada ka mid ah in ay ka hor hadli waayaan bulshada horteeda, ayagoo xasuusto dhacdo hore ugu dhacday ama naxdin hore. Qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya, maxaa laga baqaa ama laga cabsadaa? Kow, wax halmaamis ama lumin. Waxaa soo diyaarsatay in ay kaa lumaan ama aad xusuusan wayso. Laba, armaa lagu fahmi waayaa. Dadkaad khudbada u jeedinayso in aad ka baqdo in ay ku fahmi waayaan ama waxaad sheegayso ay garan waayaan. Saddex, qalabka casriga ah sida kaamirada, mikrofonka iyo wixii la mid ah, inaad ka baqdo kaamirada iyo mikrofonada. Afar, siday dadku ku arkaan, inaad ka walwasho ama aad ka baqdo siday dadku ku arkaan. Shan, armay dadku ku caayaan, in aad ka baqdo inay dadku ku caayaan ama ay wax kaa sheegaan. Lix, armaa laygu qoslaa, inaad ka baqdo ama aad ka cabsato inay dadku kugu qoslaan ama ay kugu oryaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.